Nise wax kamaanaan sheegin, CID da wax kamaanaan sheegin, booliska wax kamaanaan sheegin. Haddaa baaskoolada noogu qabtay dumarkaygii la dilay, annagiina la weeraray.
Waxaan maqli jiray ninkii soo joogso laga waayo soo jiif baa laga helaa. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Maanta magaaladii Muqdisho ahayd hodheel ay kusoo urureen intii reer Sheekh Isxaaq ahayd ee joogtay oo ay doonayeen inay cabasho halkaasi ka diraan ah ninkii Allahu naxariistee la dilay, marxuumkii, ayaa intay ciidamadii NISA usoo galeen ayay madaxa ka qaraaceen. Madaxa welibana si fool xun bay madaxa uga qaraaceen. Firxadkoogii waxna way urursadeen oo way qaadeen, waxna halkii hudheelka hoolkiis, hoolkii laftarkiisa ayaa xabsi looga dhigay. Markaan idin leeyahay, marka ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, waa sidan oo kale. Waa adiga maxaa aad ka hadlaysaa? Waa cadaaladaadi iyo waxaad raadinaysaa, doonaysa inaad ka hadashaa kii hore ee dhintay ee la aasay ee tegey ee maanta waxa weeyaan aynu ogeyn xaaladiisa ayaa loo laayahay cadaalada. Waxa weeyaan ay cidina ka hadli weyday. Ya ninkii dhulkiisa dabala waa joog dhulkiisa looga taagi waayo, dhulka kale aad tagtid soo jiifsaa lagaa helaa, waa lagu jiifiyaa, si wacan ayaa lagu jiifiyaa. Ya waxaad u kala qaybsamaysaa mid xadhig jaajar lagu dilo iyo mid kafan looga dhigo, bac inta bac lagu soo mooriyo, xabaalihiisuna ay noqdaan in wadooyinka Muqdisho dhexdooda la dhigo.
Tartiib tartiiba ka dhimayaano arkay arkay.
Cadaaladda aad raadinaysaa maxay tahay markii meydkii inta bac lagu soo mooriyo, bajaaj lagu soo qaado, wadooyinka dhinacooga la dhigayo? Cadaaladdaad sheegaysaa halkay taalaa ee aad ka helaysaa shacabkii halkaas ku dhaqnaa ee ku dhashay markay maalin walba qarax ku idlaanayaan? Cadaaladdaad sheegaysaa halkay taallaa marka nimankii ganacsadayaasha ahaa ee u dhashay intuu nin sarkaal ah oo ninkii loogu talagalay inuu ilaaliyo amnigooga sugu u dadaalo isagu uu dhinta ahayd intuu afduubto si uu lacag uga qaado, kadibna uu biraynayo, gowracayo? Cadaaladda aad ka raadinaysaa maxay ahayd? Waa bal qodobo badan ayaa idiga dabagey doona oo arrintaasi ku saabsan, balse mar koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkana soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale page-kana noo booqo oo like, follow noo saar muuqaalkana. Bal sidaad kusoo gaadhanayo, share-tee like ku qabo oo meel fog gaadhsiiya. Share-tee like waa hil qaran. In badan baa idiin sheegay reer Somaliland oo bal dadkan dhoohan ee aan aqliga lahayn muuqaalka bal gaadhsiiya inay wax ku qaataan oo cibro qaadasho uu u noqdo, iyo kuwa doonaya hadda inay tagaan sii socda shadadaha sii xidhxidhay ya si wacan inooga gaadhsiiya gobgaba dhashay. Intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oon balse toosa ugu guda noqdo maanta wixii ka dhacay magaaladii Muqdisho ahayd iyo raggii waxa weeyaan halkaasi ku dhaqnaa ee reer Sheekh Isxaaq ee dhulkooga ka yaacay ee ka kibray, siday u kibir jabeen ee loo galay maanta. Ya bal qodobada idiga haya idila wadaagay, qodobka koowaad ila daawada.
Soomaaliya ayaa is-hortaag ku samaysay shir jaraa'idoo ay magaalada Muqdisho maanta ku qaban lahaayeen ehelada dhallinyaro Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo loo haysto kiiska Allaha u naxariista ee dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable, kuwaasi oo jirdil loogu geysanaya xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Ehelada dhallinyaradani oo saaka isugu yimi huteel Wardheere, islamarkaasina doonayay in ay dareenkooda cabbiraan, ayaa loo diiday in ay shirkaasi qabtaan, iyadoo oo ay goobta soo galeen ciidanka NISA oo ku hubaysan baastoolada, kuwaasi oo kala dareeriyey dadkii doonayay inay shirka jaraa'id qabtaan.
Waa tahay, dhacdada halkaasi ka dhacday si wanaagsan ayaad wada arkaysa inaad uga bogoteen. Ninka isagoo calankaa haysta oo Ilaahay dhul nabdoon ka dhaliyey oo waxa weeyaan barwaaqaysan oo waxa weeyaan dowlad ay ka dhisan tahay caalamka la jaan qaadayso, adduunka o dhan laga yaqaano, la ammaano, la idhaahdo waxay ku dhisan tahay nabad iyo kala dambeyn iyo shuruuc, intuu ka orday tegey dhul kuwii joogay ee lahaa ee u dhashay maanta meel ay uga baxaan la, muxuu sugaya? Ya kii la dilay iska daa isaga warkiisa, kuwii loo xidxidhay ayaa ilaa iyo maanta waxa weeyaan cadaalad darro ku xidhan oo sidii la doono laga yeela oo la jirdilaa oo caynkaa laga yeelaa. Damiirka kusiina intaad haddaba meel soo istaagtay inaad tiraahdo kuwii baan cadaaladu raadinayaa, maxay tahay? Ilaa inaan cadaalad jirin waad og tahay oo aan cadaalad oolinin. Maanta dadka miirka iyo maskaxda qabay reer Muqdisho haddii lagu idhaahdo Hargeysa Kaalaya, ku noolaada, guri weyn oo fiilaa iska dega, biilkiinu meel buu saaran yahay, wax kastood u baahantiin meel bay saaran tahay. Wallahi mar hore cagta soo wada furi lahayn, cagta ay soo wada furi lahayn, sababtoo ah cidna iskuma doorsato meel ammaan yaalo iyo meel aanan ammaan oolin, cidna iskuma doorsato. Marka waa nin garan la iyo nin gaari la. Ninka garan la waxa weeyaan ninka ka dhashay ka ordaya, ninka gaari la'na waxa weeyaan ninka aan u dhalanay arkaya ee la taydana Ilaahay oo sidaa iga ku ducaysanaya har iyo habeen, har iyo habeen sidaa ku ducaysanaya. Haye, adigaagii dibadda joogay baa yaaban oo naftaada qirqeer ku jirta. War kuwii gudaha joogay iyo kii dhintay waxaad uga hadashaa maxay ahayd? Mayna doqonnimo ahayn? Haddaad doonaysa inaad ka hadashid, miyaad meel aad kaga hadli kartid oo afku furan yahay aad timaadid? Waxaa la yidhahdaa Somaliland xadhig baa yaala. Haa, Somaliland xadhig baa yaala. Qofkii isxidho unbaa la xidhaa, cid kale waxa weeyaan qof aan isxidhin ma doonato, ma xidho. Laakiin Muqdisho maxaa yaala? Cadaalad dara taala, qarax baa yaala, waxa weeyaan dil baa yaala, in la ismooriyaa taala, in sida doon laska yeelaa taala. Taa lama arkay, tan unbaa la arkaa, xadhigan oo quraata unbaa la arkaa. Heer waxaa la marayaa dadkii, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan reer Muqdisho u dhashay ay marba meel ka baxaan. Haye, markaasaa intaad media soo istaagtay ayaad iska hadlaysaa doqonnimadaada.
Halkan horta waxaa ka dhacay arrin foolxun, annagoo cabasho ah oo ka cabanayna dulmi hore iyo dhibaato hore iyo jirdil hore iyo dil hore. Madaxweyne, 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 meel madax ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Hadda halkaanu joognaa waa hoolkii shirkaanu ku qabsanaynay. Cid maanaan caayayn, cid maanaan dhaleecaynayn, cid maanaan aflagaadaynayn, nise wax kamaanaan sheegin, CID da wax kamaanaan sheegin, booliska wax kamaanaan sheegin. Cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darraan ka cabanayn. Haddaa baaskoolada nalagu qabtay, dumarkaygii la dilay, annagiina la weeraray, wixii qalabkaygii la burburiyey.
Meel soke ayuu ka hadlaya, iska ciyaaraya nin weyn. Waxa weeya jismigu hadduu iska kaa weynaado, laakiin maskaxda aadhiga kori waa doqonnimo. War ma waxaad wax ku qaadan weyday ood wax ku garan weyday? Indha ku garaadlo, wixii hore dhacay ayaad wax ku qaadan weyday oo wax ku garan weyday. Maxaad sugaysaa adigu? Kuwii hore sidii laga yeelay waad ogtay. Nin walaalkii loo xirayo adna soo dhigaan kuu qordiiday bay maraysaa. Yaa ha walaalka halkii uu maray baad ogeyd. Cadaalad darradii waxa weya ilaa iyo maanta saa u dul hoganaysa ee aan cidna ka hadal, cidna aan waxba ka odhan baad ogeyd. Waxa maanta markaad adigu u hadasho ee hawlahaa ku geliya ee badahaa ku geliyaa maxay tahay? Maalin doqonnimo ahayd. Waxa halkii walaalkaa caynkaa lagaga yeelay kusii dhiga alla sii kaba weynaatid, miyaanay ahayn qoodhaa iyo xeradii bahashu iska kaabiya dhigtay oo gebigaagu waxa weeyaan qoyan qoyan dhasha aad noqotay, qoyan qoyan dhashay aad noqotay. Saa welibana midiyaha lasoo fadhisanaya, lasoo hadlay iyadoo wixii hore dhacay la ogyahay. Kuwa sii socdow haddabana ku cibro qaata, intaasunbaa idin sugaysa. Hadaad islahaydeen malab iyo isku dheeq iyo allahuma salli ala Maxamed, isku dheeq iyo kala dhuuq iyo shaah cadaysan iyo ayaa idin sugaysa, idima sugaysa. Intaasaa idin sugaysa, intaa ayaa idin sugaysa. Welibana waxaa idin cagta laydin mariyo si tooso, idin kale meydkiina lasoo xidhxidha baa ahayd, lasoo xidhxidho ayay ahayd. Hadduu Ilaahay intaa idiga badbaadiyey, hadda iskartoo isdaba qabta haddaad dhowdihiine. Haddii kale wixii hore u dhacay iyo in ka daran oo foolxuba way idigu dhici doontaa. Ilaahay baaba idin bixiyey maanta, Ilaahay baaba idin bixiyo, tiina aan ka yeelinay. Waxa weeyaan cagta iska soo fura qoodhaa iyo xeradii. Muqdisho waxa yaalla weyn wada ooda kusoonahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, inagu Muqdishona aan u gafayn, cidna aan waxa weeyaan dhaleecaynin, cidna aan caayin, cidna waxba yeelin. Muqdisho inayna nabad oolin weyn ognaa. In qofkii awood leh uu ka shaqaysto uunu sida allaale sida uu doono u yeelo waynu ognahay, waynu ka dheragsannahay. In meydka laisku soo mooriyo baca intasaa laisugu soo laamiyada dhinaciga las dhigo waynu ognahay. Nafarka halkaa idinka tusi doonaa xogtiisu marka soo baxdo, haddoonu isaaq noqonin ayaynu waxa weeye alxamdulillah ku jirna. Inta lasoo mooriyey gebigiisiiba lasoo dhigay laamida dhinaceeda.
Tartiib tartiibaa ka dhimayaano. Arkay, arkay.
Mexico iyo Brazil iyayna ka dhicin meelaha la idhaahdo ha iyo in madax laga qabsado iyo Jamaica iyo ayaanay ka dhicin. Waxaan oo kale Muqdisho ka dhacay. Nafarka haddaba lasoo mooriyey halkaa lasoo dhigay, haddii kuwa maanta hadlayay baqaaqada hayay kaa weliba mikrofoonka haysta aanu ahayn, wafil alxamdulilah. Bal markii xogtiisu soo baxday aynu ogaan doonaa. Waa qof lasoo mooriyey, inta la dilay gebigiisba bac lagu soo mooriyey, wataa laamida dhinaceega la dhigay, laamida dhinaceega wataa la dhigay. Maxaa sii qoynaa oo meydkeebaa lasii sitay baa, meydkeebaa ugu dambeeya kaa lasii sitay baa la yidhi. Maxaa qoyan weli? Shalay toole ninkii ganacsadaha ahaa ee ninka waxa weeyaan garaadada wataa ee waxa weeye sarkaalkii intuu afduubtay uu lacag ka dhacay uu welibana dilay. Haye, ka war Ma filim ma waxaan filmaad ku daawan jirnay wallahi Muqdisho ka dhaca marka xaqiiqada laga hadlo. Waad ogeydeen oo kuwan hadlaya walaalkood shalay baa xarig jaajar waxa weeyaan intaasaa lagu qabtay, lagu ceejiyey marxuumkii hore. Haye, oo intii loo xirxirayna maanta waxa weeyaan wax allaaliya wax ka daba tegey iyo wax allaaliya wax ka hadlay ayna jirin, oy niise iskaga jiraan waxa weeyaan xaruubaheega ay leedahay dadku ku jirto shay sida doonta kaga yeesho. Haye, marka in aad adigu hadda intaad media soo istaagtid aad tirahdid kuwaasaan u hadlayaa, soo qondhidhisid, aad sidaa isa soo tirahdid qoodhaa iyo xerada, aqliga fayow miyuu yahay kaas? Qof miir qaba kaasi miyuu yahay oo la idhaahdo qofkaasi waa qof hagaagsan? May, ma aha. War inaad ka hadashid iska daaya, inaad sii taagnaatid baa duqnimo ku ahay. Maalintaad aragtay wixii ka dhacayay inaad xamaantaada ka xirxiratid oo halkii aad ku nabdoonayd ee waxa weeyaan aad ku barwaaqaysnayd aad ka dhalatay aad dib ugu noqotid ayaa labada lagu qaadan lahaa. War waxaa malaha naloo qaatay kuwa halkaa jooga aqli ma leh, iyadoo 17 Hawiyaa aad nagu soo bedeshaan oo Hargeysa imaadaan. Wallaahi bilaahi tala way iska macaashi lahaayeen, yaa nimcadooda u jirnaan lahayn, dantooda way yaqaanaan dadkaasi ya. Laakiin kuwa dhoohan ee orday meel walba galaa ee us us ustaa guraa, war reer Sheekh Saxaab mooyaane cid kale ma arag, cid kale ma arag. Bal maxaa eriyey? Bal maxaa dhibay? Ya Soomaali weyne, Soomaali kane, Soomaali sidane, Soomaali caynkane, Hargeysa waan isku xidhaa, Muusaan xidhay ah, Muuse caynka naga yeelaya, Muuse sida naga yeelaya. Liin baa idiin qasna xitaa haddii leedahay xidho hal liinaad ka dhargeysa nimco jeelka Hargeysa ya iyo Burco iyo nimcaa taala. Liin baa cidi ku taaban mayso, ku dili mayso. Waxa weeye liin baad ka dhargi, waad quraacan, waad cashayn, waad maydhan. Laakiin halkan bac baa lagugu moorin, xarjaashir baa lagugu dili.
Haddadaas maxaabiis baanu nahay, cidaanu maxaabiis u nahayna ma naqaano. Dad qoryo sita, baaskoolada sita, weerara ayaa noo yimid. Arrinkaasi meel fog buu tegayaa. Waxaan leeyahay 27-ka xildhibaan iyo 8-da senatar, 36-kaas, waxaan baaq dheer u dirayaa dadkii aa xukumay, dadkii aa matalayseen, dadkii aa matalayseen. Waxna waa la laayey, waxna waa la handaday, waxna waa la xidhay, waxna waa la kaxaystay. Dadkii iminkana laga kaxaystay meel la geeyey ma naqaano. Haddaa dumar iyo ragna laga kaxaystay. Cadaalad darradaasaa dhacday.
Okay, haddii arrin meel fog tegayo, arrin haddii meel fog tegayo, waxaa meel fog tegi lahaa ninkii la dilay. Haddii arrin meel fog tegayo, waxaa meel fog tegi lahaa kuwa hadda xidhxidhan 30 iyo dhowrka senator. Wax alaale waxay tarayaan ma jirta. Halkaa waa iska magacyaalo, waa iska fadhiyaan. Kuwa la idhaha Somaliland bay ku matalaan ee halkaa iska fadhiya magacuyaalka, iyagii baa kabiyo caagad maalin walba lagu shiida. Wax alaale waxay tarayaan ma jirto. Iyagii baa naftoodii meel alaale meel ay ku aaminaan garan la. Ay maalin lamaydu aragteen kuwa hadlayo, maalin lamaydu aragteen iyagoo arrimaha ka hadlaya. Midhmidh iyo dhifintu meelaha soo istaagay, markii dambena dhuntay mooyaane mid kaloo ka hadlaya ma inaan arag. Marka reer Somaliland waxa weeyaan in alaaliya inta halkaa joogta in badan baa lala hadlay, kor iyo hoosba loola hadlay, wax loo sheegay. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxuu sheegtay ay yidhahdo dhulkiinu waa idin open, cid alaaliya cid idin xidhisaan jirin, cid alaaliya cid idinku qabsanaysa maxaad Muqdisho u tagteen baan jirin. Muwaadiniinta reer Somaliland halkaa ku sugan oo waddankiina kusoo guriya noqda oo kusoo xarooda oo imaada, iskaga imaada dhibaato aad halkaasi ku qabtaan iyo meeshaas waxa weeyaan aan cid alaaliya cid idinka tixgelinaysa ayna jirin, caynkaa la idiga yeelay. Iskaga imaada oo halkan imaada laydin yidhi. Tii baad ku dhiga adeegteen welibana. Maantana waa tatani dhacday, waa tatani socotaa, berrina tukasii daran baa dhici doontaa. Idinkoo afar afartana inta bac laydigu soo mooriyo in Muqdisho waddooyinkayga laydigu qubo ayaa dhici doonta haddaydaan isgaran iminka. Ya aqliga saliimkii waa inuu shaqeeyaa, waa inuu ka shaqeeyaa wixii isaga u dan ah iyo wixii aanu dan ahayn, halkii uu ku nabdoon yahay iyo halkii aanu ku nabdoonayn. Waa inaad garataa calankaas inaad harsatid. Calankaas anu ma garanay mid ka wanaagsan, wallaahi bilaahi tallahi, calankaa mid ka wanaagsan oo nabad ku hoos ledaysid oo waxa weeyaan aad nabad ku shaqo tegaysid oo nabad ku noolaanaysid oo afkaagu xor yahay aad ka hadlaysid wixii xaqdarra aad aragtid, anu garan maayo. Hargeysa xadhig baa yaala, Hargeysa sidanaa taala, qof walbaaba wuu hadlaa, xornibuu ku hadlaa. Ninkii isxidha sharciga ku xadgudba ee qawaaniinta Somaliland u yaala jabiya, dee kaas waa baab kale, waa nin sharciga ku xadgudba, wuxuu sharcigu ka qabaa lagu qaadaya. Laakiinse waxa weeya qofkii cadaalad darro ka hadlaya, qofkii waxa weeyaan wax kale ka hadlaya, waa afku waa furaya. Cidna waxa weeye ku moorin mayso, cidna xadhigtaajirku ku dili mayso. Calaa kulli xaal, fariin iyo baaq iyo waxa weeyaan hadal wax ku oolaaba wada haysataan. Dad aniga iga waaweyn baa idin idhi, dad aniga iga waaweyn oo waayo araga ayaa idin idhi, dhulkiina inaad maanta kasoo noqotaan meel ay kaga qurux badan tahay oo laydiin qaata ma jirto. Oo muuqaalka shargareeya baa idin leeyahay, waaqaana idinkeeda saaran shartee laagta ku qabta in naga fogeeya gobgoba dhashay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan idin garab taagantihiin.
Tolkay reer Somaliland idil ahaantiiba isku soo wada duubo. Haddaba si kastay ahaataba, inta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada leedmo, waxaan idiga tegaa sidaas nabaadiino.